Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, axbaab fillah, welcome to Neema Channel. And ikhwaati, caawa waxaa inay wadaa maasko wejiga lagu nafaqeynaayo. Wejiga markasteeta intaa wax marino aan fitamiin siinin ama aan nafaqaynin ama nafaqa siinin, macnaha wax badan ma taraayo. Marka caawa waxaan sameynaynaa maaska oo wejiga lagu nafaqeynayo waaye. Maasha Allah, wejiga markaa aa marisin, wejigaaga waa ka arki doontaa naacim iyo qurux aa ka arki doontaa. Qofka nabraha haysta iyo qofka oo haaraha haysta iyo qofka daraayiga, everything, qof kasta any waxay u tahay suitable. Way, maasha Allah, way naasimaysaa. Maaha qof oo macnaha keliya kuma eka alaa. Maasha Allah waaye, xabaab filah, oo ku jiraan fitamiino, oo ku jirto daawo, ku jirto geed daawaha ku jira. Maasha Allah, waan isla arkaynaa, waan samaynaynaa, waan arkaynaa, waan intusaa. Horta waxay ka samaysiyiin kas waxaa waaye bocor. Soomaaliya waa taqaantiin oo malaynaa, si fiican oo taqaaniin bocor. Bocorka tiito baa la dhihi jiray, cuntada lagu darsan jiray. Maasha Allah, daawo badan uu leeyahay geedkan, aad iyo aad u cajiib u yahay. Inta naga dhig. Marka waxaan sameeyey bocorka, waan jarjaray, saan waan kariyey, dabkaan saaray, waan shiiday, saanaan kasoo dhiga, saanu noqday sida qajaarka inta loo kariyo loo shiidayay. Waxa waaye maxkuuka isagana waa loo soo kariyey, maasha Allah, looga soo dhigay. Inta waxaa igu jirta qaado malab ah, inta waxaa igu jirta qaado yogor ah, yogorti ah, iyo afakaad oo aad u jilicsan oo bajaq ah. Intaa le waxa la isku daraayo. Muhiimadda yoqorta iyo waa taqaantiin, waa taqaaniin yoqorta iyo yogorta iyo waa taqaaniin iyo malabka. Muhiimadda waxaa waaye afkaadka iyo bocorka, labadaas waa waxa xoog wejiga u siinaya vitaminska. Marka waan samaynaynaa, waa istaaranaynaa. Bismillah calaa barakatillah, saana u samaysanaynaa, axbaab filah. Afkaada horta ajajibine, waxba ma shiidaysa. Haddaa shiida biyay kaa noqone, wejiga makuu qabanaysa hadhowto. Soo marka saasaa uga dhaafay iyada shiididda, mid jilicsanaa soo qaatay. Maasha Allah, aada uga heli doontiin vitaminskan haddaa wejiga marisaan wiigii laba mar. Maasha Allah, wejigiina wuxuu noqonayaa wax kaloo noqonaa. Maasha Allah, aada uga heli doontiin, axbaab filah. Tijaabiya gabdhihii, maasha Allah, dhexda u xirnayd oo wax kasta baroobin jirayoo. Maasha Allah, kan nafaqa wejiga u baahan yahay, vitamins u baahan yahay, waxyaala maasha Allah inaa wejiga maarata markasteeto wax toobaya ama wax daraay ka dhigaaya aan siino ma aha, waa inaa wax soft ka dhigaaya siino marmar oo wejiga jilaac iyo naacim ka dhigaaya. Marka alaabtan markaa marisin, naacim iyo waxaa dareemaya iyo khafiif, maasha Allah. Wejiga dhan waxa kaa saaraa dhinaa kaa degaaya, wejigiina fitamiino badnaa ka maqnaa wuu helayaa. Marka adi saas inaa u baabi'isin waaye afkaadka. Markaa saas u baabi'isin, maasha Allah, oo waxa buubuur dhan buubuur ma laha, oo markii ay saas u jilicsan tahay buubuur ma ku yeelanayso, laakiin waa inaad saa isku dhexgelisaa. Waatana hadda, maasha Allah, saasaan ka dhigay. Waxaan ku darsanaynaa bocorkii shiidnaa. Waan soo kariyey, markaasaan shiiday. Karaskana ma laga badanayo, axbaabi fila, ogaada. Geedkan maasha Allah wuxuu leeyahay mucjis, wuxuu leeyahay oo macnaha daawo ah oo la isku daaweeyo, oo ama la cabo ama vitamins ama waxa ku jira madaxa wuxuu u qabanayo iyo korka wuxuu u qabanayo, iyo haddaa ogaan lahaydeen iyo jirka qofka bini'aadanka, waa yaabeysaa, maasha Allah. Waa malabkii, qalqaado malaba already waa soo qiyaastay, yogurtii. Alaabtan haddaa gacanta iska gelinin, 3 beri ilaa 2 beri way ku oli kadhaa, maasha Allah. Wejigaaga maalintiina wax qiyaasan oo aa dhihi kartin hal maraa marin kadhaa maaha. Haddaa rabta maalin saddex goor waa marin kadhaa. Haddaa rabta wejigaaga inaa nafaqa iyo siisin iyo qoyaan, maasha Allah, iyo vitamins, waxaa waaye, maasha Allah, maalinta laba goor, saddex goor waa marin kadhaa. Subaxiyaa marin kadhaa, galabkiyaa marin kadhaa, hameenkiyaa marin kadhaa. Markaa ka seexanaysine, saliidda markaas guriga ku taalo oo maasha Allahda iyo fitamiinada haysato aad taqaanido cajiibka oo adi aa haysatid, marka guriga ku taal aa dhab isku siinaysaa. Alaabta saasay noqoto, maasha Allah, xilwa aad iyo aad u qurux badanta, maasha Allah. Markaa marsanaysina naacim waaye, wejigaaga ma diidaayo. Weji kaliya maaha, haddaa rabta waxaa marsan kartaa qoorta iyo gacmaha iyo gabdhaha yararka oo teen age-ka ah, ilaa 12 sano, ilaa 10 sano, ilaa wixii ka weyn. Waa alaab Aamina oo maaragtay, maasha Allah, la ilaaliyey oo maaragtay wax kasta waxba ay ku jirinin oo la hubo, way marsan karaan. Ilaa qofka age ma laha.
Ilaa intuu rabo marsan karaa qof kasteeto aa marsan karaa, macnaha available ay u tahay. Maaragtay oo wax ku dhimaysa maa, wax vitamins iyo qurux ku siinaysa waaye. Axbaab filasaanay u taalaa alaabta, maasha Allah, saasay noqoto, qurux waaye. Aadaan oga helaani, adinkana jitaabiya weliba inaa ka heshiin. Waxaan rajeynayaa biidni raxmaan inaa ka heshiin in anfacdo wax kasteeto, maasha Allah, oo meeshaan aa aragtay inay ku cajabiyaan indhaha qof kasta macallin u ah. Marka waxa quruxda badan oo indhaha jeclaadaan, adiga maskaxdaada waa fahmaysaa wixii qurux badan oo maasha Allah aad leedahay, Allah waxaan macquul waaye. Geedkaana geed cajiiba waaye, bocorkaan cabitaan hadday noqoto iyo cunitaan hadday noqotaba. Axbaab filaa, insha Allah faa'iidadiisa bisha Ramadaanta inay kasoo sheekeyn doonaa. Aniga ma ihi cooking oo cuntada ku qalan jebisay qof oo cunto ma ihi, laakiin cabitaanka iyo suubabka iyo maasha Allah waa inii soo gelin doonaa bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan oo barakaysneedaa noo soo socota, Ilaahi subxaana watacaala kuuga aqbala hanaga dhigo. Axbaabi filaah, alaabteeni haddaan intaas oga baxo, gabdhaheeni alaabta dalbaday, alaabta waa la dalbaday, waa kuwanaa saliidihii iyo bowdherkii iyo wixii oo dhan. Alaabtii birito dadka ugu horreysay beriyaa loo dirayaa, dalabka ugu horreeyay beriyo baxayaa. Gabdhaha Sweden, gabdha Canada ah iyo Ingiriiska dhan, Ingiriiska dhan insha Allah biidni raxmaan beriyay baxayaan gabdhaha Ingiriiska. Waxaa ku xiga Sweden iyo Germany iyo waxaa ku xiga iyo Maraykanka iyo Canada. Kenya insha Allah arad gabdhaheedii waxay samaysteen group, maasha Allah, aad iyo aad gabdhaha Kenya lama gaari karo, group cajiib ahay noqdeen. Gabdhaha Kenya waxa waaye waa is sugaynaa, way is urursadeen, hal groupaa loo sameeyey, group Kenya ba la dhahaaba, ayagaa la sugayaa macnaha wixii biri ka dambeeya alaabtooda in loo diro oo loo saaro DHL-ka. Axbaab filaa, saliidda waa labo, mid saanay u furmaysaa, saan waaye, spread waaye. Marka saana u buufine, saasaa ugu buufine korkaaga, saasay u kala baxee, u xirmaysaa. Midna waa midaan oo dropka caadiga ah oo la dhibcinaayo, tan waa midna saasaa loo dhibcinayaa. Powderka, gold powderka waa kanaa. Gabdhaha waxay dhaheen macnaha see u isticmaalaynaa? Waxaa sameynaysaa xabaabi filah, hadday inay tagto waxaa dhici karta cajalad kale inaan soo gelinin. Waan rabaa inaan cajalad kale soo geliyo oo oga hadlaayo habka gabdhaha u isticmaalaya. Maaleytan waa ka hadlay. Qaadada tiiga oo yariista ah waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubanaysaa baaquli yar oo sida kuwaan camal oo yararkayo kaleeto ah. Caano yaraa qandicinaya, caanahayay kaa kululaanin. Hadday kaa kululaadaan, caanaha kaa karkaraan, alaabta way halaabeen, vitaminsa ku jira, vitaminskaasaa kaa dhimanaya. Marka ma la rabo inaa vitaminska uu ka dhinto, inay karkartana ma la rabo. So marka waxaa sameynaya, caanaha qandiir yaraa ka dhigaysa aan qabow ahayn. Hal qaadaa waxaa ku shubanaysaa baaquli, sida maalinta hore aan tusaayey. Hal qaado ka badan ha qasanina. Haddaa qasataan, haddaa rabto laba goor inaa marsato, laba qaadaa ka dhigane, laakiin haddaa rabto one time inaa marsato, hal qaado, qaadida tiiga shaaha lagu walaaqdo basaa ka dhigane oo yirista ah. Wax yaroo caanaa ku dhibcina, caanaha ka badin, tartiibaa walaaqaysaa, wejigaaga qabanaya, saliidda aa dhakab ku siinaya, wejigaaga saliidda marine, wax yar oo khafiif ah ku masaajayne, kabacdiya qudaarti marine. Ugu yaraan 40 daqiiqo, ugu badnaan 1 hour, maasha Allah ay kuu saarnaanay. Gurigaa ka shaqeysa maanta oo dhan, two times, three times haddaa mariso, waa arki doontaan maasha Allah inaa muraayadda ka dhaqaaqi weydaan, ay jeclaatiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maasha Allah gabdho badan oo Soomaaliya inay anfacdo, oo weliba maxaan ku sheegaa wejigooda ama dhibaata taale ku haysatay ama maxaan ku sheegaa daawo marsan jiray, labadaba inay maaragtay aad u anfacdo oo aad oga helaan. Saliidana saliida maasha Allah waaye, geedaa laga sameeyey, herbal ah, vitamins badanaa ku jira. Qudaartan sidoo kale ayadana vitamina badanaa ku jira. Waa qudaar iyo adduunya la isku daray oo macnaha aan dhihi karin hadda maanta waa samayn karnaa ama maanta waa isku taxallujin karnaa. Kule ani ma samayn kartaa, maanta dhan waa samayn karaa. Marka xabaabi filaa, alaabtan ka faa'iideysta. Gabdhihii horoo dalbadayna maasha Allah dalabkooda si fiican ugu tegi doonaa. Kuwii lacagtooda soo gaartay alaabtooda waa loo dirayaa maasha Allah. Kuwa kale oo waxay ii diraan gabdhaha Kenya, gabdhaha Kenyana maasha Allah iyaga bisa ii haray, iyagana hadda way maasha Allah group ayba samaysteenba hadda ja alaabtooda way baxaysaa wiigan. Gabdhaha Hargeysa aa soo haray. Gabdhaha Hargeysa gabadhaa baxaysa jamcada aa ugu dhiibayaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha Uganda jooga iyo gabdhaha Tanzania jooga waxay dheheen gabdhaha Kenya anagana soo raaci karaan, baabuur baxaysa u saaraynaa ay dheheen. Gabdhaka maasha Allah way iga fududeeyaan, culeys iga qaadeen. Ilahay culeyska ka qaada gabdhaha walaalaheena maasha Allah oo dadaalaya, gabdhaha walaalahooda la jecel quruxda iyo macnaha waxay helayaan inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan samaynaynaa, dadkaas way israacayaan xagga Soomaaliya iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania way israaceen ja already. Gabdhaha Hargeysa jooga gabadhaa baxaysaan ugu dhiibayaa. Gabdhaha Maraykan iyo Canada jooga waaba isfahana, iyaga boostadooda loogu dirayaa. Kenya maasha Allah DHL-keeda. Marka axbaabi fila, Finland iyo Jermal iyo waxa kuwaana waaba Yurub, Maasha Allah, Yurub waxaa waaye adoo Ingiriiska u diraysa camal, problem kama jiro. Axbaabi filaah, nafaqadan ka faa'iideysta, aad iyo aaday u fiican tahay, maasha Allah. Wejiga idinku qurxinaysaa, aadaana ooga helay ani, maasha Allah. Adinkana waxaa dhici karta inay anfacdo wejigaaga. Markaa ka dhaqdin aa kasoo sheekeyn doontaa, aa jawaabta arki doontaa. Wax kasta waxaa fiican inaa maaragtay markaa baroobaysa ka hadasho. Gabdhaha, maasha Allah, wax badan oo aan sameeyey way kasoo duceeyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Qofaan maxaan ku sheegaa aan ka shukrinin weli ma arkinin alaabta aan marsaday. Marka tan waa nafaqo maanta, maaska oo nafaqa ah waay. Axbaab fillah, ka faa'iideysta. Bocorkaana cajiib waay wejiga haddaa marsanaysiin. Wejiga haddaa keligiis xataa haddaa marsato, waxa kuu diidaya male, quruxu kaa dhigaya. Marka baroobeeya. Haddana la socon jirteen laptopta, haddii kalena subscribe, asxaabtikiina kale alaabta usii gudbiya. Qofkii u baahan inuu interest garaynayo saliidan iyo powderkan, Facebookayga ha soo adgareeyo, waa Naiila Xasan, Naiila Xasan. Markaas waxaan u samaynayaa, wuxuu iisoo gelayaa Messengerka. Markaas kabacdi guruubyadan ku daraaya, ama group Kenya ku daraa, ama groupka Soomaaliya ku daraa, ama groupka Carabtan ku daraa. Group Carab xataa waa la sameeyey, maasha Allah, waaba hilmaamay. Waxaway gabdhihii Sacuudiga, gabdhihii waxaa israacay Qaahira, group Carab way israaceen ayagana, waa loo qaadaa Ingiriiska. Qof baxaya uga dhiibaynaa bishan gudaheeda. Group Carab halkaas alaabtooda ku helaan ayagana. Marka axbaab filah, guruubyadaa lagu darayaa, waa la habeynaa, waa loo dalbaa. Gabdho badan oo maasha Allah oo aad iyo aad dadka usoo dhaweynayo oo maasha Allah furfurinaya jooga, saddex gabdhood meesha guruubyada oo ina caawinaya, anaa jooga. Axbaab filah, haddaa u baahantihiin iyo haddaa macnaha qalbigiina ku jirta saa ku helnaa alaabtan, ila soo xiriira Ila Xasan, Facebookayga xareysta, markaasna Messengerka isoo gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab filah.